بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waxaynu ka soo warannay oo inoogu dambeysay ardulxabasha markii loo qaxay ama loo qaxooti tegey. Waxaana maanta oo jimco ah inoo xigaya, insha Allahu tacaala, galabnimadan jimceed, waxa weeye darsigeennii taxana ahaa kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, waana darsigii 21aad sida waxa weeye ku qoran, balse kitaabka darsigiisa waxaan maraynaa darsigii 25aad. Waxaana aynu ka warramaynaa islaamu Xamza wa Cumar, Xamza iyo Cumar markii ay soo islaameen, islaamnimadoodii, qaabkii ay ku soo islaameen. Musanifku raximahullah waxa uu ku soo tilmaamay ama uu kaga hadlay Ustaad Cumar ibn Cabdilcasiis, Cumar Cabduljabbaar, waxa weeye afar qodob. Marka insha Allahu tacaalaa afartan qodob waa afar qodob oo cajiib ah, xikmo iyo waxa weeye ay ku dheehan tahay iyo waano. Fi sanati alkhaamisa, sanadii laba shanaad markii uu islaamku marayay hijrigu, aslama, waxaa islaamay oo diinta islaamka soo galay waxa weeye rajulaani, laba qof. Laba qof ayaa diinta islaamka soo galay. Labada qofi waxay ahaayeen min kibaari Quraysh, Quraysh madaxyaweynteedii ama raggii koofiyaddooda lagu baxsanayay. Mashhuuraani, labadaasoo caam ahaa, bilquwati waashujaaca, awood iyo geesinimo iyo halyeynimo intaba ayay ku dhehnaayeen ama waxa weeye lagu yiqiinay. Wahumaa, haddaba labadaa qofi, Xamsatu cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Xamza oo adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, iyo Cumar ibnu Alkhadaab, athaani khulafaa'i araashidiin, qofkii khilaafada labaad qabtay ayuu ahaa. Cumarulfaaruuqna waa loo yaqaanaa, Abuu Xafsa, Abuu Asadna waa loo yaqaanaa. Marka bal labadan qaabka ay ku soo islaameen baynu eegaynaa ama aynu dul istaagaynaa oon jaleecaynaa. Wa sababu islaamihi, waxaa la tilmaamaa Xamse sababta uu ku soo islaamay, anna jaariyatan carabiyatan, anna jaariya, gabadh waxa weeye shaqaale ah, ayaa cayarathu, way dhaleecaysay ama way cayday, idaa'i Abi Jahlin liibni akhiih Xamza ibnu Cabdulmutalib ayaa waxa ay ku tidhi gabadhani: "Adigu dee maxaa tahayba? Waxa tahayba maliide. Haddaad dhiig iyo dheecaan lahaan lahayd oo in un damiirnimadaadu ay shaqayn lahayd, wiilka walaalkaa dhalay Abujahal qaabkan ma u gumaysteen ah, laakiinse te maxaa jiidhnaxayo kuguma yaalle, waxaasay ku tidhi. Fatawajaha ilaa dalika ashaqiy. Xamza waxa uu 100% cadhadu ay cirka martay oo ay baashii xamaasaddu madaxa martay ilaa uu ishayn kari waayo, wuxuu u jihaystay kaa xunee shaqiga ah ee waxa weeye Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey. Waqaadabahu, waa uu soo cadhogeliyo, wasabahu, waa uu caayey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: kayfa tasubu Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa ana calaa diini? War adigu bahal yawn dhintay, sidee baabad u caydaaba Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam anigoo diintiisa weliba raacay oo haysta, weliba xayi oo nool? War sidee baad u caydaaba, maxaa ku geey? Markaasaa hawada ula galay. Huma aslama, intaa ka bacdi waa uu soo laabtay, waa ashaatay ninkii Xamsi. Fa kaana, haddaba wuxuu ahaa axsanu nnaasi islaaman, dadka waxa weeye soo islaamay qofka islaamnimada ugu wanaagsan buu ah ee sida cajaa'ibkaa ku soo islaamay. Xataa summiya, ilaa lagu magacaabo ama lagu laqabo Asadullah, libaaxii Ilaahay. Waa iska reebay, balse addoontaas ayaa sabab u lahayd baa la tilmaamaa oo gugujisay, yaa oo gujisay oo ka xanaajisay. Dee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiisii buu soo jeediyey. Sidaas waa la tilmaamaa. Bal ee waxaa kaloo la tilmaamaa in Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystay, uu yidhi: Ilaahayow, labada Cumarayn, Ilaahayow islaamka iigu waafaji, oo Ilaahayow waxa weeye xaggan islaamka soo jeedi qalbigooda. Ducadii Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu aqbalayna waa la tilmaamaa. Waxaana aad iyo aad u aynu raajaxaynaa in ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay u aqbalay. Haddaba qodobka saddexaad, cafwane, Cumar Ibnulkhadaab, athaani khulafaa'i araashidiin, isagana maa kaana axadun, qof ma ahayn, yarjuu islaamahu, inuu soo islaamo qof haba yaraatee rajaynayaa ma jirin. Balse walaakin innabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa ka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qubayla islaamihi, intaanu soo islaamin wax yar ka hor, qaala, waxa uu yidhi: Allaahumma aciza alislaama bicumar, Ilaahay oo islaamka ku xooji oo ka quweeye Cumar. Fa xasalat lahu, waxaa u dhacday oo u suura gashay oo dhabowday ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaystay, barakati dacwati rasuul sala allahu calayhi wasalam, dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baryadiisii barakadeeda ayaabuu helay markiiba. Haddaba lambar 3, wa kaana Cumar wuxuu ahaa qabla islaami, intaanu soo islaamin ka hor, min acdami almucaaridiina lilislaam, qofka ugu mucaaradada adag islaamka iyo kuwa weliba ka aargoosta ama Ku handaday inuu ka aargoosanayo dadka islaam ayuu ka mid ahaa. Fa acazahu Allahu alislaama biislaamihima. Labadan qof Ilaahay islaamka waa ku ciseeyo, waa ku sharfay, waa ku xoojiyey. Yaa sababta iyagu u islaameen awgeed. Qodobka afraad: wa kaana almuslimuuna fii dalika alwaqti, waqtigaa iyada ah muslimiintu tiradoodu waxa ay dhannayd 40 rajulan, 40 rag ah, iyo wa 11 imra'atan, 11 dumar ah. As'ila: Man aslama fi sanati alkhaamisa? Yaa soo islaamay sannadii shanaad hijriga? Markay sannadii shanaad maraysay hijradu, yaa soo islaamay? Man humaa? Yayse ahaayeen? Kayfa kaana Cumaru qabla alislaam? Islaamka intaanu soo gelin ama aanu muslimin ka hor, Cumar qaabkee buu ula dhaqmi jiray? Kam cadadu lmuslimiina fi dalika alwaqti? Waqtigaas tirada dadka muslimiintu intay dhannaayeen? Waayo, Allahu mustacaan. Horta waxaa soo islaamay, su-aasha koowaad markaynu ka jawaabno, khulaasa ama murtiyo gabogabo, waxaa soo islaamay laba qof oo caam ah oo halyeynimiyo geesinimiyo ragannimo u saaxiib ah, oo Quraysh dhex ahaanteeda ay ka dambayso, koofiyadooda lagu baxsado. Yayse ahaayeen? Xamza camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Cumar bnu Alkhadaab athaani khulafaa'i araashidiin. Ragganay ahaayeen. Waay, kayfa kaana Cumar qabla alislaam? Cumar qaabkee buu ahaa intaanu islaamka soo gelin? Dadka muslimiintaas muxuu ku ahaa? Min acdami almucaaridiina lilislaami waalmuntaqimiina miman aslama, sidaasuu ahaa. Yaa haddaba isla wakhtigaasaynu ku guda jirnaaye, tirada ragga wakhtigaa muslimka ahaa ee diinta Nebi Maxamed ama diinteenna islaamka qaatay waxay dhannaayeen 40, dumarkuna 11 ayay dhannaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fi sanati alkhaamisa min annubuwati acazahu Allahu alislaama bicumarayn, bicumar bni Alkhadaab wa Xamza ibnu Cabdulmutalib cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillah, labadaasuu Ilaahay cududda islaamka ku xoojiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku istaajiyey. Waxa weeyi darsigeennii 21aad intaasuu ku egyahay. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanih khayr wixii maalinkaa jimcaha ee maanta Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hidaayada dhabta ah isaga ayaa bixiya, Allah inoogu arsaaqo. Inta jiran Ilaahay xanuunkaa ka kor qaado, caafimaad sariica dadka muslimiinta Allah ugu bedelo. Muslimiinta awoodda loo sheeganayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga argudo. Ilaahay baryada muslimiintana Allah aqbalo, muwaafaqa iyo towfiiq islaamka Allaha siiyo. Inteenna caafimaadka qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Hadaa wabillaahi towfiiq. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka aatay, wixii kalena naftaydii shaydaan bay ka aatay. Balse dhegaystee.
Haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar, comment-iga fikir iyo araa wixii aad ka qabtana noogu soo reeb. Haddaad rada noola joogtayna, baaraka Allaahu fiika wa aslax Allah umuuraka fi dunya waalaakhira. Waa ku mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayr. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Cidda noogu cusub iyo cidda horey noola joogtay, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, xumaan Allah idinka dhowro, wanaag Allah isku kaayo keeno, wanaagna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoogu kala geeyo, khaatimada acmaasheenna Ilaahay hainoo suubiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.